Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyana maamuli maayo. Halkan waxaa isugu yimid oo aad u jeediin waa bahdii fanka Soomaaliyeed, waa halgamayaashii qaranka Soomaaliyeed, waa kooxdii Waaberi ee aad taqaaniin taariikhda Soomaaliya iyo halganka kaalinta ay ku lahaayeen. Maantana waxa ay ka dhiidhiyeen oo ay qorraxda u soo istaageen oo ay ka bannaanbaxayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed inay u horkacaan u diyaarsan yihiin waa difaaca dalkeenna haddii Alla kuroon yaha cadowgu soo damaaciyey. Waa la og yahay ummadda Soomaaliyeed markii ay halgamayso xorriyadda u dagaalamaysa waxay dhihi jirtay: haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidin shisheeyana maamuli maayo.
Waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maalintii la dhaariyaa ilaa Raas Case, Raas Kamboni, ilaa Looyacaddo, ilaa Looyacaddo ayaan u dhaartay oon xildhibaan u ahay. Marka waxa waaye xildhibaan ka soo jeedana waan ahay gobolka maanta ee Amxaarada afduubteen oo booban Saylac, Saylac iyo Lughaya.
Saylac ay ka soo jeedaa.
Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasto ardadii baa baxday. Saaka waxaan daawanayay Yaaqshiidaan daawanayay. Nasiib wanaag saakana waxaan la kulmay Waaberi. Waxaan leeyahay gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo. Waa in dhiigga loo huraa. Haddaan hooyo nahay, haddaan nahay wiilasha dhalinyarada, haddaan nahay odayaal, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Waxaan u malaynayaa maanta Xabasho in lagu midoobi doono. Waxa la yidhaahdo dagaal sokay, Shabaabna waa dhammaadeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.